Faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaya qarax ka dhacay magaalada Baydhabo iyo sidoo kale khasaaraha uu qaraxaasi geystay aan idinkugu soo gudbin doonaa. Guddoonka golaha shacabka oo sheegay inaysan xilligan la aqbali karin in xildhibaano jooga gudaha magaalada inaysan imaan kooramka, xilli maanta xildhibaanadu ay soo gabagabeynayaan dooda la xiriirta cabashada ganacsatada. Ganacsada caanka ahaa oo lagu dilay magaalada Ceerigaabo iyo xiisad saakay ka taagan halkaasi. Khubarada dhanka amniga oo sheegay in ciidamada Masar ee imaanaya Soomaaliya in loo baahan yahay in taxadir dheeraada arrintaasi laga muujiyo. Iyo weliba xubintii ciyaaraha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi wixii kale kusoo kordho. Dhanka farsame soosaaraha barnaamijka Dunida iyo Soomaaliya waa injineer sare Maxamed Nuur Ayub. Kusoo dhawaada mar kale. Waa hagaag, aan ku bilowne. Faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerar loo adeegsaday qaraxyo oo habeenkii xalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaraxyada oo ahaa bambaayoonin ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu xiray, lagu weeraray laba gaari oo ay laba guri ay degan yihiin, aan ihahda cafwan, saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee magaalada Baydhabo. Labada sargaal ee la weeraray xaafadahooda ama guryahooda ayaa waxaa xilliga la weeraraya waxa ay ka maqnaayeen xaafadda xilliga uu dhacayo weerarka, sida lagu helayo xogo laga helaya dhanka amniga ee magaalada Baydhabo iyo goobjoogayaal ku sugnaa markii weerarkaasi uu dhacayay. Sidoo kale weerarku wuxuu intaasi ku darayaa in dadka leh gurigaasi, ehelada saraakiishaba ay ku sugnaayeen guryaha la beegsaday, waxyeelana soo gaadhay qaar ka mid ah ilaalada saraakiisha, balse saraakiisha aysan xilligaasi ku sugneen guryahooda xilliga weerarka u dhacayay. Balse waxaa la sheegay in ay guriga ku sugnaayeen qaar ka mid a qoysaska ee labada sargaal iyo sidoo kale ilaalada labada sargaal. Kooxda weerarka fulisay ayaa sidoo kale soo warinayaa inay markii weerarka uu dhacay kadib ay ka baxsadeen goobta, waxaana haatan magaalada Baydhabo ka socdo amniga oo la sugayo, iyadoona saraakiisha laamaha amniga ee maamulkaasi ay bilaabeen howlgal lagu xaqiijinayo amniga halkii weerarka xalay loogu geystay. Labada guri oo laba sargaal oo ka tirsan laamaha amniga ee magaalada Baydhabo ay deganaayeen ayaa la sheegay ilaa hadda in wax khasaaro weyn oo soo gaaray inaysan jirin, marka laga reebo dhaawacyo soo gaaray qaar ka mid a dadkii halka ku sugnaa guryaha. Waxaa la sheegay ilaa hadda aysan jirin cid loo soo qabtay inay ka dambeeyay falkaas iyo sidoo kale cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas. Inta badan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xasiloneed, inkastoo marar qaarkood ay dhacaan in bambooyin la geliyo dhulka hoostiisa iyo sidoo kale weeraro kale oo ay geystaan kooxo hubaysana. Laamaha amnigu maysan faahfaahina ciddii ay usoo qabteen ilaa hadda. Xaaladda amni ee magaalada Baydhabo ayaana maanta ahayd mid degan, mana jiro wax dheeraad ah oo laga soo werinayo marka laga soo tago labadaasi weerar oo la sheegay inay ahaayeen bambooyinka gacanta laga tuuro oo lagu weeraray labadaasi guri oo ay deganayeen laba sargaal oo ka tirsan ciidamada amniga ee magaalada Baydhabo. Wixii kusoo kordho waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyada dambe hadduu Alle idmo. Iminka haddii aan eegno, guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay ku celiyeen inaanay suurtagal ahayn, aan la aqbali karin in xildhibaanada iyagoo magaalada jooga kulamada qaar ay ka maqnaadaan, ismarkaana koram la-aan oo kulanku baaqdo. Kulankii ugu dambeeyey ee xildhibaanadu ay ku yeesheen Muqdisho ayaa koram la-aan u baaqday, taasi oo keentay in xildhibaanada qaar digniin loo diro. Maanta ayaa sidoo kale la filayaa in xildhibaanada ay yeeshaan dooda soo gabagabaynta arrimaha mooshinka la xiriira cabashada ganacsatada, iyo sidoo kale xildhibaanada oo labadii maalmood ama labadii toddobaad lasoo dhaafay aada uga doodayay arrimaha. Haddaba gudoomiye Abshiro oo kulankii u dambeeyey ee golaha shacabka shir guddoominayay ayaa ka hadlay sababaha inta badan soo celiso in kooramka xildhibaanadu ay baaqdo.
Mar labaad waxaan ku salaama, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ujeedaan siday noo soo gudbiyeen xogayaha guud ee golaha shacabka iyo howlwadeennada la shaqeeya. Kooramka hadda meesha lagu dhawaaqo wuxuu ahaa 133. Macnaheed ay tahay 139 weli lama helin, kooram ma jiro. Doodda socotana waa dood aad muhiim u ahayd oo xildhibaanada ay ka doodayeen arrimaha ku saabsan Canshuuraha dalka iyo cabashada ee ka timid ganacsatada kala duwan. Maantana waxay ahayd gunaanadkii dooda oo xildhibaanaha noo harsanaa inaan soo gunaadno, kadib jihadii aan aadi lahayn isku sheegno. Marka hadda waxaan samayn karno ma laha, doodina ma dhammaystiri karno, jihadii aan aadi lahayna mooshinkana waxaan samayn karna ma laha, maxaa yeelay kooramkee maanta u fadhinaa. Taasna waxaa sababay xildhibaanada magaalada waa joogaan Muqdisho, iyagoo joogaan haddana xildhibaanadii maanta way imaa waayeen. Inta soo dhaqsatay xildhibaanada imaatay hadda kooramka ka mid ah waa mahadsantihiin. Waa tiro aad u badan, waa 133 xildhibaan, ma yara. Keliya waxaa noo harsanaa lix xildhibaan. Sida xeersaadka marka uu qabo, golaha maanta ma furi karno, doodaynina dib u dhacaa ku yimid. Marka xildhibaanada hadda soo xaadiray ee golaha fadhiya, waxaan idinka codsanaynaa inaad u dulqaadataan xildhibaanada kale ee maanta soo daahay. Sidoo kale kulanka xiga yeeriskiaan dib u bilaabaynaa. Waa mahadsantihiin. Maanta ma yeerinayno. Aada waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa in arrintaas kooram la'aanta jirta iyadoo magaalada Muqdisho la joogo waxa golaha uu aqbali kara ma ahan. Marka waa mahadsantihiin xildhibaanadii sharafta leh. Kulankii maanta waa noo xiran yahay, waa inaan kulanka soo socdo. Aada waa mahadsantihiin.
Waa hagaagkeena. Dhinaca kalena haddii aan eegno, nin ganacsada caan ka ahaa in magaalada Ceerigaabo oo lagu dilay iyo faahfaahina kasoo baxaya dilkaasi iyo xiisad maanta ka taagana magaalada Ceerigaabo. Wararka ka imaanaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay tilmaamayaan in halkaasi ay ka taagan tahay maanta xiisad ka dhalatay dilal saacadihii lasoo dhaafay loo geystay ganacsato iyo dad kale oo kasoo jeeda deegaanada maamulka SSC Khaatumo, kuwaasi oo ku sugnaa in magaalada Ceerigaabo oo hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada maamulka Somaliland. Saacado ka hor waxaa magaalada Ceerigaabo lagu dilay ganacsade caan ahaa oo lagu magacaabi jiray Cumar Sanjocor. Ganacsadaha dilkiisa ayaa lagu tuhmayaa inay fuliyeen rag ka soo jeeda deegaan ahaan maamulka Somaliland. Xaalad kacsanaan ah iyo xiisad dagaal ayaa waxaa laga dareemayaa xaafadaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga, waxaana xiisada sababta looga dhigayaa ay tahay dilal dhowr jeer ah oo saacadii lasoo dhaafay magaaladaasi iyo deegaano hoostagaba lagu geysta dad kasoo jeeda deegaan ahaan maamulka SSC Khaatumo. War-saxaafeed kasoo baxay habeenkii xalay maamulka Khaatumo State ayaa waxaa lagu sheegay in Somaliland dad badani oo kasoo jeeda Khaatumo ay ku dishay magaalada Ceerigaabo. Waxa ayna Khaatumo ku eedeeyeen madaxweynaha maamulka Somaliland inuu halkaasi ka abaabulayo colaad sokeeyo oo uu doonayo inuu dib usoo cusboonisiiyo dagaalkii u dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin gardarooyinka ay maamulka Somaliland ay ka wadaan magaalada Ceerigaabo, waxayna sheegeen inay awood buuxda u leeyihiin inay jawaab ka bixiyaan gardarooyinka iyo daandaansiga ka imaanaya dhanka maamulka Somaliland. Xiisad kacsanaan ah ayaa hadda ka taagana magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaasi oo laga cabsi qabo inay isku dhacaan ciidamada maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka oo ka soo horjeeda dilalka oo loo geysanaya dadka haldoorka ah ee halkaasi ku nool ee deegaan ahaan kasoo jeeda maamulka SSC Khaatumo. Waa qofkii saddexaad oo muddo 48 saac gudahood ah lagu dilo magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaado, iyadoo gacsadii ugu dambeeyay maanta lagu dilay, taasi oo hadda colaada iyo xiisad ay ka taagan tahay ilaa haddana aan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto. Dhinaca kale waxaa jiro hanjabaadyo kasoo baxaya dhanka maamulka SSC Khaatumo oo la xiriira haddii ay sii socdaan dilalkan loo geysanayo dadka kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi in iyaguna ay qaadi doonaan tilaabo horle. Haddaba ilaa hadda maamulka Somaliland kama uusan hadlin dilalkani ka dhacay in labadii maalmood ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, mana la ogo in xaalka hadda sida uu yahay ama isku bedeli karto, maadaama weli laga cabsi qabo inay isku dhacaan dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada halkaasi ku sugan.
Iyadoo la ogyahay in magaalada Ceerigaabo labada dhinacba ay aada u degan yihiin deegaan ahaan marka laga hadlayo shacabka labada dhinac, kuwa kasoo jeeda Somaliland iyo sidoo kale kuwa kale ee kasoo jeeda maamulka SSC Khaatumo, iyadoona Sanaag ay ka mid tahay deegaanada weli gacanta maamulka Somaliland ku jiro, inkastoo inta badan gobolka Sool laga gacanmaroojiyey sanadkii hore, taasi oo hadda u muuqata in maamulka Somaliland uu doonayo in uu halkaasi colaad ka abuuro, sida ay sheegayaan mas-uuliyiin saraakiil ka tirsan maamulka SSC Khaatumo. Haddaba xiisada colaadeed ee hadda dib uga soo cusboonaatay Ceerigaabo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa iyadana wararkeena iyo barnaamijya daba, iyadoona la arkaya dadka qaarkood oo dhagxaan ku tuuraya ciidamada iyo sidoo kale banaanbaxyo kooban oo halkaasi ka dhacaya iyo hub is uruursi oo ay dhinacyadu ay wadaan, balse ilaa hadda ma jiraan wax dagaal ah oo hadda ka soconaya iyo sidoo kale, balse waxaa soconaya abaabul iyo xiisad ka taagan halkaasi oo looga soo horjeedo dilalka loo geysanaya dadka rayidka ah ee ku sugan magaalada Ceerigaabo. Waa hagaag. Iminka haddii aan eegno, khubaro dhanka amniga ayaa ka faalooda ayaa waxa ay qabaan in ciidamada Masar ee imaanaya marka ciidamada Etoobiya ay ka baxaan Soomaaliya intaasi ay keeni karto, haddii aana qorsho wadajir ah oo ay dowladda la timaado, inay isku dhici karaan Etoobiya iyo sidoo kale Masar, maadaama colaada Etoobiya Masar ay ahayd muddo soo jirtay. Haddaba shalay ayaa waxaa la arkayay in diyaarad saraakiil ka tirsan ciidamada Masar inay kasoo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kuwaas oo qiimeyn ku sameynaya halka la geenayo ciidamada Masar marka ay yimaadaan sanadka soo aadan 2025-ka. Ilaa 10 askari ayaa la qorsheeyey oo ciidamada Masar ah inay yimaadaan Soomaaliya. 5000 waxay qeyb ka yihiin ciidamada ATMIS bedeli doona ee midooda ay Qaramada Midoobe hoos imaanaya, halka 5000 ee kale ay noqon doonaan ciidamo si gaar ah dowladda Soomaaliya uga dalbatay Masar inay buuxiyaan meelaha ciidamada Etoobiya ee aan howlgalka ATMIS qeybta ka ahayn ay baneeyaan. Inta badan waxaa la qorsheynayaa inay degaan gobolada Hiiraan, Baay iyo Bakool iyo sidoo kale qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Galmudug oo ay ku sugan yihiin ciidamada Itoobiyaanka. Dhanka kale, Etoobiya ilaa hadda in jawaab kama aysan soo bixin, balse weli waxay ku adkeysanaysaa in ay ciidamadeeda ay sii joogi doonaan Somalia, marka howlgalka kan xiga ee bedeli doona ATMIS inay qeyb ka noqon doonto, inkastoo Midowga Africa iyo sidoo kale Qaramada Midoobey ay sheegeen in go-aanka ugu dambeeya dowladda Soomaaliya ay leedahay. Soomaaliya ayaana waxa ay dooneysaa in Etoobiya ay ku bedesho howlgalka Etoobiya inay ku bedesho ciidamada Masar. Haddaba muxuu ka dhigan yahay hubka Masar ee kasoo jeestay garoonka Aadan Cadde? Sideesay u suurtagal tahay in ciidamada Masar iyo kuwa Etoobiya ay ku wada joogaan gudaha dalka Soomaaliya? Waxaan arrimahaasi wax ka weydiinay Corneel Macow oo ah khabiir dhanka amniga ah. Waxa uuna ka hadlayaa ciidamada Masar ee imaanaya Soomaaliya, sidoo kale kuwa Etoobiya jooga, qaabka la isku waafajin kara arrintaas.
Horta waa arrin aad maaragtay u adag. Etoobiya, Abiy Axmed madax adaygiisa iyo dhiiranaanta uu ku socdo waa mid oo maaragtay dalkiisa iyo dadkiisa uu ku sasabaya dhul iyo waxaan idiin keenaya, badaan idiin keenaya. Laakiinse ciidanka Masar meesha ay joogaan Itoobiyaanka kama soo agdhowaan karo. Dowladda Soomaaliyana af buuxay ku tiri Etoobiya ha naga baxdo, maadaama damaceeda uu yahay in maarata dhul ay naga dhulbadeed ay maarata ay naga qaadato, oo ay weliba uu ku ad adag yahay, uu leeyahay 100 malyanaan lahaa badaan u baahannahay. Marka taasi waxa waa dreamkii muxuu Abyssinianka ayuu muxuu dhaxalkaas ayuu wataa Abiy Axmed, laakiin marnaba u suurtoobi mayso shacabka Soomaaliyeed. Laakiin Masar ciidankiisa kama soo agdhowaan karaan ciidan Etoobiyaana, awoodna kuma dhama. Hagardaamada dowladaha dariska ayaa yaraanayaan haddii ay ka baxaan muxuu ahay dhul Soomaaliya ay ka baxaan. Waayo waxa waaye tuhunka jira waxa waaye xataa Itoobiyaanka dhulka ay joogaan waxa aan warar aan ku haynaa xog oo sugan lagu hayaa in ay hubka ay siiyaan iyo rasaasta ay siiyaan muxuu ahay shabaabka ay siiyaan, inay maaragtay isku dirka shacabka Soomaaliyeed ay bilaabeen, in ay maaragtay gobollada qaarkood iyo maamulada qaarkood ay leeyihiin muxuu ahay annaga la-aantiin ma noolaan kartiin. Marka waxa waaye isbeddelka la raadinayo Masarna kuuma keeni karto, dowlad kaloo keeni kartana ma jirto. Laakiinse shacabka Soomaaliyeed ayaa la rabaa inay isku duubnaadaan oo ay u midoobaan siday khawaarijta ula dagaalami lahaayeen, nabadna ay ugu wada noolaan lahaayeen. Waxa ayaan daraa iyadoo maaragtay 33 sano kadib in muxuu ahay meel oo baadiyaah oo maarata dadka reer miyiga ay ku nool yihiin oo muxuu ahay ay jidka Baydhabo iyo isku xiro muxuu ahay Balidoogle agtiisa in maaragtay ay ka bilaabanayso maxaa dagaal qabali uu ka socdo.
Oo weliba dad siyaasiyiin ay dhiirigelinayaan. Marka arrimahaas oo kaleeta muxuu in laga fogaado oo dadka laisku soo dhaweeyo. Ciidankani wuxuu ku ilaalinaa meelihii ewel ay joogeen, muxuu ahay, AMISOMka ay joogeen, dekada, airportka, madaxtooyada iyo bara cayiman oo muxuu ahay maamul goboleedyada koonfurta gaar ahaan. Laakiinse kama qayb galayaan dagaal ay khawaarijta kula dagaalamayaan. Shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa looga fadhiyaa inay dalka ka xoreeyaan cadowgaas oo khawaarijta. Baaqday in muxuu ahay markii ciidankan la bedelayo inay Etoobiya ay ka baxdo dhulka Soomaaliya, inay ka baxdo. Hadal kaloo iskhilaafsanna waan arkaya oo aan dhahaya Etoobiya marka ugu horreysa ka noqoto, muxuu ahay, memorandum of understanding ay la gashay Somaliland ha ka noqoto, sidaasay ciidankooda ku joogayaan. Qaar dhahayana waan arkaya, laakiinse Etoobiya marnaba muxuu ahay nooma wanaagsan inay dhulkayna ay joogto. Waa cadow soo jireena oo aan marnaba aan ogolayn Soomaaliya inay maarata ay ka xorowda khawaarijta. Dhibaatada socoto ugu weynna iyagaa muxuu ahay oo dalka ka wadaan.
Soomaaliya waxaa ka dhalan kara iyo sidoo kale qaabka laga rabo Soomaaliya in loola macaamisho ciidamadaasi, maadaama ciidamada Etoobiya ay tahay in dowlad cadowtinimo dheer oo fog kala dhexeyso Masar, islamarkaana Soomaaliya aysan isku fiicneen muddooyinkii ugu dambeeyey, waa Etoobiya iyo Soomaaliya. Waa tahay, qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Iminkana waa xubintii ciyaaraha iyo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo sidoo kale macalimiinta kala duwan ee ciyaaraha qaaradda Yurub oo alaaba aan kusoo qaadano. Haddaba markaan eegno kooxda Liverpool ayaa waxaa la leeyahay waxa ay ciyaaryahan Giorgio Mamardashvili kaga dhigtay saxiixeedii ugu horreeyey ee suuqa kala iibsiga xagaagan. Ciyaaryahankan ayaa waxa ay Reds George Mamardashvili kula soo wareegtay lacag dhan 30 milyan oo euro iyo sidoo kale 5 milyan oo guna ahaan u qaadan doono ciyaaryahankan, sida ay qorayaan warbaahinta ka faalooto arrimaha suuqa kala iibsiga ama transferka. Sidoo kale kooxda Chelsea ayaa waxaa leeyahay ayaa goolhaye Philip Jurgens ka dhigtay saxiixeedii ugu dambeeyey ee kooxda koowaad, kadib markii uu muddo ku raad joogeen inay mar uun uu kusoo biiro oo la saxiixato heshiis. Chelsea ayaa Philip Jurgens ka bixinaysa lacag dhan 24.5 milyan oo euro, waxa ayna saxiixan heshiiska ay la gaadhay muddo fog oo la xiriira habka ay wax u wado kooxda Chelsea, maadaama iraade golhayahan uu yahay golhayo ee aada u doonaysa kooxda Chelsea inuu mar uun uu garoonkeeda ka ciyaaro. Dhinaca kale haddii aan eegno suuqa kala iibsiga ayaan weli ku guda jirnaaye, kooxda Man City ayaa xaqiijisay inay dhammaystirayso saxiixa xidiga Xavi. Xavi ayaa noqday saxiixdii ugu horreeyay ee kooxda Man City oo kula jirto suuqa kala iibsiga xagaagana. Man City ayaa xaqiijisay in ciyaaryahankan ee qalinka uu ku duugay heshiis soconaya muddo 5 sano ah uu kula joogi doono kooxda Man City. Xidigan Xavi ayaa Man City uga soo beeray lacag dhan 25 milyan oo euro, iyo sidoo kale waxa uu guna ahaan u qaadan doonaa 15 milyan oo guna ah, sida ay sheegayaan iraahdee warbaahinta la xiriirta arrimaha sportiska ee suuqa kala iibsiga iyo weliba mas-uuliyiinta kooxda Man City. Ciyaaryahankan ayaa la sheegayaa inuu ku qancay heshiiskaas. Haddii dhinaca kale aan eegno, kooxda Man United ayaa dhamaystiraysa saxiixa xidiga daafaca uga ciyaara Leny Yoro. Man United ayaa waxa Leny Yoro ay kala soo wareegaysaa kooxda Lille, taasi oo ka dhigaysa saxiixeedii ugu dambeeyey ee xagaagan ay samayso, maadaama suuqa kala iibsiga ciyaartoyda uu dhowaan xirmi doono. Red Devils ayaa waxaa saxiixa Leny Yoro ku garaacday Real Madrid kadib markii ay ku dooneysay Real Madrid inuu ku biiro, balse uu dib uga soo laabtay oo uu ku biiray kooxda Man United. Red Devils ayaa saxiixan waxaa leeyahay waxa ay aada u doodooneysa muddo dheer, maadaama ay uu ahaa ciyaaryahan ee ilgaara ay ku hayay, ismarkaana ee lacago badan ay uga soo filiseen kooxda kale ee iyadoo doodooniisay. Dhinaca Talyaaniga haddii agnana, AC Milan ayaa waxa ay bixisay lacagtii lagu burburin lahaa heshiiska kooxda AC Milan oo ahayd 13 milyan oo euro. Morata ayaa haatan heshiiska shakhsi ah waxa uu la gala leeyahay kooxda AC Milan oo u ogolaanaya heshiis waqti dheer ah inuu la joogo kooxda AC Milan ee ka ciyaarta horyaalka Serie A dalka Talyaaniga.
Dhinaca kale haddii aan eegno, kooxda Bayern Munich ayaa waxay ku dhawaaqday saxiixa xidiga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Fulham, Joe Balfan, kaasi oo saxiixa heshiis ilaa soconaya marka la gaaro sanadka 2028-ka iyo wula joogi doonaa kooxda. Waana heshiis muddo dheer ah marka la eego oo kooxdani uu u saxiixay. Ciyaaryahanka heer caalamiya ee dalka Portugal oo waxaa leeyahay waxa uu ciyaaray 33 kulan u saftay kooxda Marco de Silva ee Premier League xilli ciyaareedkii hore, waxaana u wareegayaa horyaalka Bundesligaha ku dhowaad hal sano kadib markii uu burburay heshiiskii ugu beri lahaa kooxda. Taasna ayaana keenaysa inuu ciyaaryahankani uu noqdo ciyaaryahan muddo dheer halkaasi ku socday. Haddaba marka laga hadlayo saxiixyada iyo sidoo kale ciyaaraha, marka laga hadlayo iyo suuqa kala iibsiga ayaa hadda u muuqda kuwo wax weyn iska bedeli kara habka hadda wax u socdaan. Waxaana muuqata in kooxuhu hadda ay soo gabagabeynayaan heshiisyada ay la galayaan ciyaaryahano kala duwan oo ka ciyaara kooxaha kala duwan, iyadoona koox walba ay ku filisiliso kooxdeeda kale. Waxaana aada loo hadalhayaa AC Milan oo ah koox ka dhisan dalka Talyaaniga in ciyaaryahano waaweyn ay hadda ay kusoo birinayso kooxda si ay dhiig cusub ugu shubto. Sidoo kale waxaa leeyahay waxaa jira kooxo badan oo iyaga laftigooda heshiisyo wada gaaray, balse waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena barnaamijyeen dambe hadduu Alla idmo ciyaarahaasi iyo sidoo kale wixii kusoo kordho. Qodobkaas ayaana ugu dambeeyey.